Alimaamu Subki raximah llah fi kitaabi tabaqaati shaaficiya wuxuu ku sheegay qiso waaridahoo saxiix ahayd. Wuxuu yidhi jamaaca mujaahidiin fii sabiili illaahi baa yaa baxay. Nin jamaacadaha ka mida oo kuwii shuhadada noqday ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo dilay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi ka tegey islaan iyo ilmo iyo aytaamiya ka tegey. Islaantii oo aad u murugaysan, iyadii carruurtii aad u murugaysan yihiin, ayay indhaha isku qabatay. Waxay ku aragtay ru'yay aragtay. Waxay aragtay ninkeedii oo jannada ku jira oo jamaacata shuhadaa oo ay cunto cunayaan oo maa'ide aad cunto badan oo qurux badan oo wanaagsan xeeradaas ay maaragtay ku hareeraysan yihiin ayay aragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma ii idmaysaan inaan qofkan xaaskaygii weeye, way gaajaysantahay, waa miskiine, inaan hal luqmada oo xeeradan ka mida aan siiyo, ma ii oggolaanaysaan? Markaasay dheheen, laa baas, waa ku oggol lahay, u qaad. Luqmuu qaaday, wuu u tegey, afku u geliyey, way cuntay. Markay luqmadii cuntay bay soo kacday, saa dhadhankii baa weli u dhadhanmaya. Wuxuu yidhi alimaamu Subki raximahullah, 40 sano oo ka dambaysay hal shay oo adduunka cunto ka mida afkana mayna gelin, biyana mayna cabbin, jirkeedana waxba iskama bedelin, lianna cuntadii adduunyada o dhan baa usoo urtay, maa tastatiic taakul, jirkeeduna isma bedelin buu yidhi. Waxay noqotay qiso mashhuura oo adduunkii o dhan laysu sheego oo culammada meel kasta ileen waa aaya min aayaatillahi ilahay soo daahiriyey ay yimaadaan oo daawadaan oo iyadii la tashadaan oo weydiiyaan oo sidana saasay tiraa, waaba arkaanba cunto ma cunaysa 40 sano, 40 sana lam taakul shayan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Markii dambey qolooyin maaragtay dee waxay dhaheen litaariikh si loo reebo, xaajadaadii xagga cuntada waanu aragnay in ayna baahi ka haynine, xaajadii xaajadaadii kale, yacni nin inuu ku guursaday miyaad u baahan tahay, miyaydaan iga xishoonaynin bay tiri. May waxay dhaheen annagu waan kaa xishoonaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan taariikh ka reebno, waa qoraynaa lilmustaqbal walilajyaal alaatiya. Marka waxay tihi sidaa un baan iyadana ka ahay, Allahu aghnaanii min kulli shay oo adduunyada la xiriira. Sidii bay ku dhimatay. Fa xayaa rasmiya oo dhab ah oo xijaabu noo dhexeeya bay ku jiraane waa saas. Xadiid kalea yimid oo ah culummada qaarkood ay isnaadkiis qawiyeeyeen in arwaaxda mu'miniinta caadigeen iyagu shuhadada ahayn naftirkooda, iyada naftirkooda ay jannada sii galayaan oo shimbiro inta loo geliyay ay midhaheeda waxoogay kasii qaadqaadanayaan, iyadana waa la sheegay. Hadihi marxalata albarzakh. Kaasi waa kii wanaagsanaa. Kii xumaa ee aan Ilaahay rumaynin malaa'igtaa u jawaabi maayo, laa ha ha laa adri buu odhanaya. Iyagaa garaacidda ku bilaabay, yadribuunahum, iyagaa garaacaya. Jahannamana waa loo furaya, xufra min xufri niiraan bay qabrigaasi uu noqonaya. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam gaaladii Beder lagu dilay oo meel toga lagu xooray buu nebigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, fulaan Abu Jahl, Umayat ibni Khalaf, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, inii wajadtu maa wacadanii rabbii xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Anigu Rabbigay wuxuu ii ballanqaaday yeeboohdiisii waan helay, inuu ii gargaari doono, inuu nasriga isiin doono, inaan idinka guulaysan doono. Ilaahay wuu i tusay. Idinku wuxuu Ilaahay idiin yaboohay oo naaru jahannam iyo cadaabkeedii ma hesheen? Markaasay dhaheen, yaa Rasuul Allah, ma amwaadan taniyo shalay daraad ay jismigoodii uu maaragtay jiyaf noqday oo bakti noqday miyaad la hadlaysaa miw? Markaasuu yidhi, wallaahi inaydan iiga maqal badnayn, siday ii maqlayaan baa ka badan saa idinku ii maqlaysaan, walaakin laa yastatiicuuna aljawaab, iima jawaabi karaan, iima jawaabi karaan. Laakiin maxay odhanayaan? Qur'aankaa noo sheegay, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Qaaluu nacam, waa hellay. Faadana mu'adinu baynahum allacnat llahi cala alkaafiriin, lacnaddii Ilaahay dushooda ha ahaato. Maxaa yeelay fursaa Ilaahay siiyey fi hadihi dunya inay ka fikiraan masiirkaas. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Sheekadaasoo idil, muqadimaadkaasoo idil waa muqadimaad wey. Maalinta weyn waa maalinta liqaa'u llah, Waa maalinta Ilaahay lala kulmayo, waa maalinta Ilaahay dadka dhulka joogoo dhan, dhulka ku aasan oo dhan, wuxuushtii iyo xayawaanaadkii kulli Ilaahay uu soo wada noolayn doono wey. Waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat. Maalinta iyada ah Ilaahay baa lala kulmayaa. Waa yowmu liqaa'i illaahi, waa maalintii Ilaahay lala kulmayo. Intii adduunyada ay jirtay oo dhan dadku way hadlayeen, Ilaahay wuu u aamusnaa jala jalaaluhu, lamuusan hadlaynin iyaga mubaasharatan, yani inuu waxay u soo dejiye mooye. Maalintaa wuxuu odhan doonaa: ibni Aadamow, intii adduunka aad joogtay waad hadlaysay, aniguna waan ku aamusnaa. Maanta anigay dhegayso, adigu iska aamus. Allahu rabu alcaalamiin baa odhanaya jala jalaaluhu. Laakiin see loo soo kacayaa? Qabrigaad ka soo bixi doontaa, biqudrati illaahi baad ka soo bixi doontaa. Xataa shuhadadii iyagu tegey ee jannada la geeyey Ilahay wuu soo celinayaa. Jismi cusub baa qof walbaba qabrigiisii laga abuurayaa, ruuxdiisii jismi cusub, nash'i cusub baa Ilaahay u abuurayaa. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Ilaahay qudradiisu male wax soo celin karaa male. Nin reer Bani Israa'iila beri oo musrif ahaa oo dembiile ahaa baa wiilashii uu dhalay buu wuxuu ku yidhi: wiilashiidiiyow, waad og tihiin aabbihiin inuu dembiile ahaa oo macsi badnaa. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay uu dib ii soo nooleeyo inuu cadaab uu cadaabi doono, uusan cidna cadaabaynine. Markaan dhinto iguba oo waxaad iga dhigtaan dambas, oo dambaskaa aan noqday saddex qaybood ka dhigo, qaybna badda ku tuura, qaybna maalin ay dabayshu xoog u socoto raaciya, qaybna meel saxraa ahoo duur ah oo cidla ah ku tuura. Haddaad saa yeeshaan, haddee Ilahay xagguu iga soo qabanaya? Marka waxa uu cadaabtiisii waan ka badbaadaya. Sidii bay yeeleen. Aabbahood maaragtay ay ka ballan u kala dardaarmay. Saddexdii dambas bay sidaa u kala qaybiyeen. Allah biqudratihi badduu la hadlay, wuxuu ku yidhi: iska keen addoonkaa waxaad ka hayso. Dabayshiina wuu la hadlay, meeshii bannaanka ciidda ahaydna waa la hadlay. Ilaahay isagii buu la hadlay, wuxuu yidhi: qum, istaag. Faqaama bayna yaday illahi, isagoo kaamilan waxba ka maqnayn, jirkiisii oo dhan ayuu hor Ilaahay hor istaagay. Allah jala jalaaluhu su'aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: cabdii, maa xamalaka calaa maa facalt? Arrintan aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Maxaad uga dan lahayd? Wuxuu yidhi: rabbi, makhaafatuk, adaan kaa cabsanayay. Facafaa canhu wagafara lah. Ilahay waa u dembi dhaafay, jannadu iska geey. Culimmadu waxay dhaheen: ninkani maxaa Ilaahay ugu dambi dhaafay? Waa la og yahay ninkii aakhira aan rumaysnayn inuu naar galaye. Waxaa leeyahay ninkan bacdiga ma diidanayn, Ilaahay ima soo noolayn kara ma lahayne, jahli baa ku jiro. Wuxuu islahaa haddaad sida noqoto dib laguma soo noolayn karo. Tawfiiqda Allahna waafajiyey. Waqtigii waa liiga kala yaryaray, yani korontadaa kala gogo'day, waxbaa la sheegay, soo ma garan. Marka waxaan ku soo khatimayaa arrinta nihaayat linsaan waa xaggee, walaalayaal? Maxaa ka muslimiin haddaan nahay, maxaan rumaysannahay insaanka meesha uu ku dhammaanayo? Ima aljanna wa ima annaar, soo maa? Naar iyo janno waa laba daar oo midna Ilaahay naciim iyo barwaaqo ugu talagalay, midna Ilaahay uu ka dhigay meel ciqaab lagu ciqaabo. Subxaana Allah. Laakiin labada daaroodba muddada ay leeyihiin waa abadal aabidiin, muddo looma qaban. Malyan sano ma aha, 2 malyan oo sano ma aha, 100 malyan oo sano ma aha. Waxaa la yidhi haddii dadka naarta ku jira, Allah naga koriye, haddii la odhan lahaa dhulka muggiis oo jay ama qaruurax ah, ma fahanteen? Qaruurax yaryarka, dhagaxa yaryar qaruuraxa ayaa dhulka muggiis 100 sano, 100 sano hal shimbir baa intuu qaado hal xaba tuuraya. Yacni 100 sano markii la joogaba hal xaboo qaruuraxa laga tuuraya. Markay dhammaato qaruuraxaas dhulka muggiisa u dhammaado baad naarta ka soo bixi doontaan haddii la odhan lahaa, farax bay ma waxba la dareemeen. Kuwa jannada ku jirana haddii saa lagu odhan lahaa, xusni bayba iyo murugo baynan naciimkaasayna dareemeen baa layidhi, lianna arrintu way ka badantao waa abad alaabidiin, waa nolol aan kala go' lahayn wey. Noloshaas abadul aabidiinka ah hadda inta aad joogto 30 sano, 40 sano, 50 sano, ilaa 60, 70 meelahaas. Haddee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo wuxuu yidhi ummaddayda acmaarteedu waaba 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, inta ka gudubtaana waaba iska yar tahay.
Hada kalaamu rasuuli illah sala allah alayh wasalam. Intaa ayaad ku kasban kartaa bifadlillah haddii Ilahay ku waafajiyo inaad sacaado abadal aabidiinaad ku gadan kartaa, ama waxaad ku iibsanaysaa khasaarata abadal aabidiin. Wa nicma ajru lcaamiliin baad noqon, ama bi'sa lildaalimiina badalaa baad noqon. Kee rabtaa marka? Nicma ajrulcaamiliin noqon, leanna shaqo yar oo wakhti yaraad qabatay waxaad ku heshay abadal aabidiin oo barwaaqa ah. Afar shay haddii jannada aad tagto, afar shay oo adduunka laga waayay baa horta marka ugu horraysaba laguu bishaaraynaya. Kow, waxaa lagu odhanayaa ma dhimanaysid, dhimashadii Ilaahay waa kaa dhaafaya, lan tamuut. Wax ka fiican ma jira. Hadda dhadhankeeda aad uma garanayno, arrin aan suurtoobaynin inay tahay baan ognahay, marka saas awgeed aad uma fahmi karno. Laakiin xagga markaad tagto oo aad aragto waxa lagu siiyey iyo waxa ay yihiin, haddaan lagu bishaarayn lahayn, lagu odhan lahayn weligaa kama tegaysid oo dhiman maysid, ma aadan dareenteen, yani waa murugoon lahayd. Kow, waxaa lagu leeyahay mowt ma arkaysid. In badan baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay khaalidiina fiiha abada. Si gaaraa loo tilmaamo o Ilah wuxuu yidhi laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Dhimasho ma dhadhaminayaan, tii hore ugu filan, tii hore way soo mareen, laakiin dhimasho dambe ma jirto, laa yamuutuun. Bal waxaa soo waariday in si loo itmi'naaniyo oo qalbigoodu ay u degaan ayaaba waxaa la odhanayaa mowdka malakulmowt maaha, dad baa ku khaldama. Malakulmowt malag shariifa waaye, shaqo Ilaahay u diray unbuu qabtaa, isagoo waxba dembi ma leh. Laakiin mowdkii, dhimashadii, geeridii, wixii geeri la odhan jiray baa Ilaahay wan ka dhigayaa. Wan ileen suu doonuu Ilahay wax u sawiraaya. Geeri soo wax la yidhaha ma jirto, wan baa Ilahay ka dhigay. Waxaa la odhan haye ahluljanna, ma aragtaan kan? Haa, waa maxay? Waa geeri. Ma geeridii ba? Haa, waa la gowracay, waa kaas, khalaas, mowdkii waa dhintay, marka ma dhimanaysaan, khalaas, hadda kadib. Marka faraxii baa usii badanaya. Ahlu naarna hortoodaa lagu gowracaya, iyagana maxaa usii badanaya? Xusni iyo murug baa usii badanaya. Ma dhimanaysid baa leeyahay. Adduunka maanta dadka jooga yacni dhimasho miyay ka magan galeen? Meel kastaba dhimashaa laga baqaya. Guri kastoo la sameeya hadda, guryahaas ninkaas ordaya ee derbiyada lagu dhajiyey maxaa looga jeedaa? Muxuu ka cararaya ninkaas? Nalka cagaarka ninka ordaya ma aragtaa? Ya dhimashuu ka cararaya, waa kaas. Waddamadan gaalada ugu badan, meelaheenna hadda way ku dhadhajiyaan, laakiin maasha gaalada qol kastoo timaadid ninka dhimashada meeshuu ka carari lahaa bay u sameeyaan, albaabku ka carari lahaa. Hadda diyaarad baan soo raacay, weliba kursi horaan ku fadhiyo fiican. Diyaaradda loogu talagalay in lagu raaxaysto waa sax, laakiin marka ugu horreysa intayna kicin waxaa loo sheegayaa hadday diyaaraddu ay dhacdo dhimashada meeshii lagaga carari lahaa: iridda halkaa ka bax, taas kale ka bax. Haddaad meel bada ku dhacdo, sutratu najaa waxa la yidhaah oo bahashan maaragtay inay badda kuu liqin. Adiga qofkiiba waxaa loo sheegayaa siduu dhimashada uga carari lahaa. Wax ka dhimasho ka fakadana waaba la waa. Doontana waa sidoo kale. Baakhirada Sheekh Cabdiqaadir ay meesha ka yimaadeen, doonta weyn ee loogu talagal lagu raaxaysto, doomo yar yaray ku dhajiyeen oo dhimashada looga cararo. Fii kulli makaan dhimashadaa laga cararaya. Baabuurka haddii la fuulo, suunka xiro waxay kule, haddii kale waad dhimanaysa, soo ma? Fi ljanna ma dhimanaysid, meel baadan ka soo dhacaynin, dab baan kugu dhacaynin, waxbaadan abadal aabidiin waad noolaan. Waayahay, weligaa waad noolaatay. Adduunka haddii waxoogay la iska kaa daayo, maxaad ku dambayn? Maxaad ku dambayn? Gabow baad ku dambaynaysaa. Oo gabowgu ma wax fiican ba? Ma fiicna. Wuxuu yidhi: ayaa man yu'ammilu tuula alxayaati wa tuulu alxayaati calayhi darar, ida ma kabirta wabaana ashabaabu falaa khayra fi lcayshi bacda alkibar. Wuxuu yidhi: war ninkaaga nolosha dheer jecelow, miyaadan ogayn haddaad gabowdo bacda shabaabnimada ay kaa tagto inaynan noloshu nolol fiican noqonaynin? Nolol fiican ma aha. Waaba tii uu nebigu uu ka magan galay Ilaahay weeye, oo annagana lala faray in ducadeenna aan ku darno: wanacuudu bika min an nuradda ilaa ardali lcumur. Ardali lcumur maxaa keena? Waa in yaroo la iska kaa daayo wey. Bal soo fiiriya meelahan oo dadka hadda Teknolojiga iyo horumarkan sameeyey ee dhalinyaro markay ahaayeen, hadda markay gaboobeen meelaha lagu xareeyay taga, waxay ka mid tahay aayadahaad ku cibro qaadanayso siday noloshoodu ay nolol xun u noqotay. Waa kuwa meelaha lagu xareeyo odayaasha iyo islaamaha gaboobay iyo lagu xareeyo. Waa taas weeyaan, waa shay baqiidoo xun. Laakiin fi ljanna Ilaahay taasna wuu kaa dhaafayo, abad alaabidiin adoo nool baad haddana weligaa dhallinyaro ahaanaysa. 33 sana ma dhaafaysid. Adigii awowgaagii 100 100 awow meeshaad ka tirsanayso isku da' un baatiin. Haddii Ilaahay jannada isu keen keeno, isku da' un baatiin. Sowna arrin aad wanaagsan ma ah? Arrin wanaagsan ma tahay mise ma ah? Dhallinyaradiina ma dareensanid, laakiin odayaasheenna soo gaboobay baa dareemayay. Ya, waxaa la yidhi dhallinyaramaduu dalaalaa, waxbuu isu keenaa, wax markii wixii isugu dubaridmeen oo lacagtii iyo wixii iyo gurigii iyo baagaarigii iyo wixii dhan sameeyey ayaa gabowgii ku bilaabanaya. Marka waxaa la leeyahay, sidii hore ma tihid, cuntadii hore ma cunaysid, kan sokoraa ku jira iska ilaali, kanna wax milix baa ku jira, dhiig kar iska ilaali, baruurtan iyo alaabtanna iska ilaali, wadnahay kugu dhufan, fadhi ma jiro, orod, waa inaad orodaa. Oo aawe meer goormuu raaxaysanaya? Mataa yartaax? Bal ka waran marka daar haddaad aan waxaasoo dhan ba aadan maqlayn fi ljanna, ma maqlaysid laa dhiig kar walaa sokor walaa balaawi walaa sarataan walaa marad. Waa arrinta saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siin, lan tamrada abadan. Qolooyin dhakhaatiiraan beri ku ere, jannada haddaad tagtaan shaqa ma helaysaane, hadda wax kale kasii shaqaysta, lianna dhakhtarku muxuu ka shaqaynaya haddii dadku jiranay? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jannada jooga u baahin maayo dhakhtar, lianna Ilaahay maradkii uu ka cafiyey, maa yamraduun, maalin meel kuma xanuunayso. Arrinta afaraad, barwaaqo isdaba joogta oodan wax alla waxaad u baahato aadan waayeyn, kullu shay. Walaalayaal, daaraha jannadu waxay ka samaysan yihiin siduu nebigu noo sheegay labinatun min dahab, yacni dhagax ama bulukeeti dheh waa hal dahab, tan kalena waa fida, shamiintada isku qabanaysa waa misku ladfar, turbatuha min azacfaraan, xasbaa'uha min allu'lu'i walyaaquut. Yani meeshii ay jannada nolosheeda fiican gaadhay, waxaa la yidhi awliyaa ullahi gacmaha markay isqabsadaan oo ay meel u socdaan oo ay saa u marayaan, geeduhu iyagaa ka leexanaya, iyagu kala yani gacantooda ma kala tegayso. Hadda haddii geed kaa hor yimaado, adiga saaxiibkaa gacantiis haysta, soo kala leexan maysaan, gacmaha sii dayn maysaan. Lama ogola jannada sidaas, geeduhu iyagaa idinka leexanaya. Wuxuu Ilaahay daa'iman ku celceliyaa Qur'aanka calaa sururin mutaqaabiliin, mutaqaabiliin, mutaqaabiliinta uu Ilahay sheegay baa la yidhi waa arrin xaqiiqi oo dhabahoo markii ay is arkayaan waa mutaqaabiliin, markay kala tegayaanna waa mutaqaabiliin. See waay? Waxaa la yidhi nin walba sariirtiisu ku dangiigsan yahay, walaalkii baa u yimid, ma garanaysaa, waa la fariistay, waa la sheekaystay, ileen way ka Ilahay wuu noo sheegay inay adduunyada ka sheekaysan doonaan. Maalin hebele ma la socotaa, anu meeshaan fadhiisanay, maalintaasaa Ilaahay noo dembi dhaafay, alla fiican ah, waa ka sheekaysanaya. Markay kala tegayaan, nin walba ninka kale inuu dahrigiisa ama dhabarkiisa arka lama ogola, sariirtiisaa la duulaysa, kana sariirtiisaa la duulaysa, iyagoo wejigoodii isu muuqdo ayay kala dhammaanayaan. Adduunyada yaa helay taas? Xataa madaxweyneyaasha adduunyada markay is arkaan, soo dhabarka isuma sii jeediyaan markay kala tegayaan? Ya dhabarka is waxaan maaragtay istiqbaalka muluugta iyo boqorrada waxay jecel yihiin meesha ugu fiican. Boqor baa waddanka yimid, boqorka kale meesha ugu wanaagsan. Hadhow markii la kala tegaayo, waxa weeye dee waa inuu qasab, wuxuu ku qasban yahay inuu dhabarka usii jeediyo. Markuu diyaaradda iriddeeda marayo kusoo jeedsanaya oo gacanta taagaya. Ahlu ljanna bifadli illaah markii ay kulmaan waa mutaqaabiliin, markay kala tegayaanna waa mutaqaabiliin. Anhaaru min aljanna, nahrun min laban, nahrun min casal, nahrun min khamrin ladatin lishaaribiina baa Ilahi subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda dhigay. Naciim iyo barwaaqo aan kala joogsanaynin oo aan malal lahayn. Yani adduunyada waxaa la yidhaha xataa dadka wax haysta ee maalqabeynta fara badan marka dambe way naxayaan. Waxaad arkaysaa hadda maalan carabahaasi, waxaad arkaysaa qusuur wuxuu ku jiraa, yacni teknolojiga gaalada ay samayso dhan buu xagga geeyey. Markaasaa meel kasta isfuraysaa oo meel kasta oo barkad sibaaxa oo meel lagu dabaasho oo inta ka haddana maalinta dambe waxaad u malaysaa duqii waxaasoo dhan haystay oo mundul yar ka samaystay meel baadiye ah. Oo adeero, maxaad kan ka soo doontay, kanaabaad haysataa? Waxa uu ku leeyahay malal baa igu dhaco, waa ka soo caajisay nicmada iyo barwaaqadii badnayd oo xoga yaroo rafaad u daydayanaya. Ilaahay wuxuu yidhi baa la yidhi fi ljanna ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waxyaalaha Ilaahay uu jannada ka dhaafay waxaa ka mid a malal ku dhici maayo.
Weligood ma doonayaan inay meeshaan meel aan ka hayn, lianna maalin kaste nicma mutajadiday ku jirayaan oo cusub oo barwaaqo ah, rag iyo dumarba. Raggana Ilaahay wuxuu siiyey xuurulciin oo jamaalkooda iyo quruxdooda Ilaahay uu nooga warramay, nebiguna nooga warramay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala hadal badanba ugama baahnino. Allihii quruxda sameeyey, quruxda fi dunya Ilahay baa sameeyey mogta. Allihii quruxda sameeyeyba hadduu yidhi waa gabdho qurquruxsan, maxaad ka filaysaa marka? Ila adigu haddaad tiraa waxbaa quruxsan, wax kastaan iska odhan karnaa, laakiin kii quruxda abuuray hadduu yidhaah jala jalaaluhu fiiha khayraatun xisaan, gabdho khayraad oo xisaan oo qurqurux badan, ida kaan khaaliqu ljamaal hadduu saa yidhi, maxaa la sugaya marka? Wabacdeen gabdhaha mu'minaadka ee saalixaadkana way ka sii qurux badnaanayaan xurucaynta, oo darajaadkii ugu dambeeyey fi ljamaal baa Ilaahay siinayaa. Khaaliqu suwar huwa Allah, kii ugu dambeeyey baa Ilaahay siinaya. Hada huwa alnaciimu fi ljanna oo barwaaqada. Gabadha jannada tagta Ilahay wuxuu ka dhigayaa boqorad, taajkeeda madaxa loo saaraya. Taaj soo lama yaqaan ya dhaymanka ugu yar ee ku tolan ayaa dhulka cirka iyo sharqan waa garban uu isqabsanayaa iftiinkiisu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Masar ama fasaleti waa luqaad fara badan, ama gambo waxaa doontaba dhe, oo gabadha jannada joogto ay xidhanayso, adduunka haddii la keeno dabadeedna waxa lacag yaalla ee doolar iyo dahab la isku daro ma goyn karaan, hal Masar ma goyn karaan. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Udgoonkana wuxuu nebigu yidhi hal tin oo tinteeda ka mid a haddii adduunka timaado, udgoon baa mashriq iyo maqrib isqabsan lahaa buu yidhi nebigaa yidhi sala Allah alayh waalihi wasalam. Wa kalaamuhu xaq. Hada maa duciitum ilayh, tan lanoogu yeedhay taas wey. Marka war iyo dhammaantiis gabagabo, jannada ninkii waayey jahannama u dambaysa. Allah naga koriyo jahannama, Allah naga koriyo. Ma aha inaan laga sheekayn, iyadana waa laga sheekeeyaa. Waa cadaab weeyaan, waa jaxiim, waa dab, waa ma garanaysaa, waa qacri dheer oo qofkii Allah naga koriye lagu tuuro 70 sano uu sii gadgadoomo ilaa salkeeda uu ka gaadho. Gaajaa lagu sallidayaa. Cuntada ay cunayaanna waa zaquum, waa geed haddii hal laan laga keeni lahaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, la afsadat fi nnaasi xayaatahum, nolosha adduunka way ka hadlayn lahayd. Waa shajaratu zaquum, way ku qasban yihiin, way cunayaan. Waxa ay ku cabbayaanna waa biyo xamiim aho afkooda intuu soo gaarin wejiga uu shiilmayo ayuu nebigu sala Allah alayh wasalam noo sheegay. Cadaabkaasay ku jirayaan oo weliba masiidaho loo kordhinayo, oo istiqaafadooda iyo ducadooda la aqbali maayo. Mar waxay baryayaan oo ay la hadlayaan malaa'igta cadaabaysa, rabbigii noola hadla bal inuu maalin hal maalin inuu naga khafiifiyo. Qaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaluu bala qaluu fadcuu wama ducaau lkaafiriina ila fii dalaal baa loogu jawaabaya. Mar waxay la hadlayaan dadkii mu'miniinta ahaa oo ay jannada galay oo odhanayaan bal waxa Ilaahay idin siiyey waxuu naga siiyey biyaha iyo waxuu naga siiyey. Markaasay waxay ugu jawaabeen ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Markay intaaba ka quustaan bay marka dambe odhanayaan wax idinka khayr badan Rabbigiin ma jire, Rabbigiinba maa toos u baridaan. Markaasay Rabbigood la hadlayaan rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, saasaanu ahayn, daalimiin baanu ahayn, Ilaahay oo dembi baan samaynay, Ilaahuna iska keen cafi oo meesha naga saar. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Hayla hadlina, halkaa ku hooga oo hayla hadlina, weligiinna hayla hadlina. Ilaahay baa saa markaasay quusanaya. Markaasaaba Ilahay wuxuu amrayaa baa layidhi in markii hore wayba furnayd albaabkeede la xidho jahannama, calayhim naarun mu'sada, markaasaaba lagu xidhayaaba si aan hadal dambe looga maqal abad alaabidiinna halka ay ku jiraan. Allah naga koriyo. Waxa weeye quluub iska dhimatay baanu yaanu haysanaa baryahan dambe. Adduunkan iyo waxyaalahan aan ku mashquulsannahay baa qalbigeenni waa aakhiro waa rumaysannahay, laakiin rumaynteennu runtii rumayn meel sii talaxle ma aha, rumayn qofka ku ridaysa inuu qalaq ku jiro ma aha. Laakiin dadkii hore markaad maqasho nebiga asxaabtiisii iyo taabiciin, Xasanulbasri raximahullah ninka sheekeynaya wuxuu yidhi kaana Alxasanu, wuxuu yidhi saddex sifuu ku sifeeyey. Wuxuu yidhi haddii markaad aragto, markastood aragto murugadiisa wejigiisa ka muuqata, waxaad u haysataa nin hadda ilmihii ama qofku aad u jeclaa ee soo aasay oo ka soo noqday, murugada aad wejigiisa ka aragto baad ka arki lahayd haddaad mar kastaba aragto. Hadduuna dhex fadhiistana waxaad odhan lahayd buu yidhi ninkani ma nin dil lagu xukumayoo seeftii hadda dusha ay ka saaran tahayba qalaq iyo idiraab baa ku jira. Haddii jahannama la sheega buu yidhi kelimad jahannama Yani hadda anigu waan sheegay, iska caadi baan ahay, qaarkiin waaba sheegay, qaar waaba iska qoslayaanba. Xasanulbasri wuxuu yidhi haddii kelimad jahannama uu maqlo, fakaannaha lam tukhlaq ilaa lahu. Waxaad u qaadanaysaa ninka arkaa waxa mar ka muuqanaya Xasanulbasri markuu jahannamo magaceeda maqlo, wuxuu odhanayaa tolow jahannamada la sheegi ma Xasanulbasri keligiis baa loo abuuray in la geliyo oo qof kaleba geli maayo miyaa? Muxuu sidan isugu gelayaa buu odhanaya. Waa hadduu kelima jahannama uu maqlo faqad. Yani nin saalixiinta ka mid ah markuu aqriyey faummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya khara maqshiyan caleyh famaat, markiiba horuu ka dhintay. Dadkii hore saasay ahaayeen, maxaa yeelay rumayntooda ayaa rumayn dhaba ahayd. Yani anuu intaana halkan aana iman Sweden ama Stockholm, yani waan maqli jiray, ma beenin karin, liannahu waa bidaruura mutawaatira beled jira inuu yahay. London inay jirto maana tegin hadda ka hor, yani inta waan tegay hadda, laakiin intaana tegin ma inkiri karin, laakiin yani ma aana tegin. Markaan tegey yaqiinan baan u arkay, soo ma? Asxaabta nabiga iyo dadkii saalixiinta ahaa dad waxay gaadheen haddii aakhiraba loo kashfin lahaa aan yaqiinaba u korandheenba, kaannahum caayashuuha tamaaman 100%. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa aakhiro looga sheekeynaya waxaa weye walaalayaal inaanu isu diyaarinno oo nin walba meesha uu maanta joogo uu ka hormaro, horumar ha la sameeyo. Adduunyada horumarkeeda waa la jecel yahay, nin walbaba shalay rabixii uu haystay ka badan buu rabaa, ninna ma doonayo inuu meeshiisa hore joogo. Waxa inteena badan dibadaha u soo saaray eenu soo cararnay maaha in khubsi iyo rooti iyo midna la waayo maaha. Nin walbaba nolol fiican armaad heshaa buu islahaa. War meesha u baahan in loo cararo, fafiruu ila Allahi, waa xaggee? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo meesha maanta aad taagan tahay aad ka hormarto fii taacatik. Shanta salaadood haddii aad si wanaagsan u tukato waa fiican tahay, sii kordhi. Ramadaan baa hadda nagu soo socda, shahrul arbaaxi baa nagu soo socda, inaad khayrka maalmahan sii barato oo naftaada ku sii laylido oo taacada Ilaahay badsato oo dikriga Ilaahay badsato. Yani yaan idinka iloobin waxyaalaha jannada midhaheeda qarsigeeda. Dardaaran baa lanooga tegey. Nebi Ibraahim calayhi salaam nebigeenna way kulmeen, samada dusheeda isku arkeen. Wuxuu ku yidhi Ibraahim, uu Nebi Maxamed ku yidhi calayhim assalaam, aqri ummataka mini salaam, ummadaada igu salaan, waxaanad u sheegtaa jannadu inay dhul fiican oo macaan tahay, biyaheeduna aad u macaan yihiin, ayna ban tahay oo bannaan tahay, wa anna khiraasahaa, khiraaskeeda iyo midhaheeda abuurteeda abuurkeeduna inuu yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar inuu yahay. Marka yaan taa lagaa badsan. Yani haddii maanta nin uu 1000 goor ka aqriyo subxaana Allah, waa inta uu kaa badan yahay oo kaa geed badan yahay jannada. Marka soo wada dadaali mayna haddii alla yidhaah. Tawfiiqda Allahna.